قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبني ما يوسنسي ناوشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suurat Albaqara. Waxaa noogu soo dambeysay aayaddii qiimaha badnayd ee Qur-aanka acdamkeedahayd, waayatul kursi, iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala iska keen baray. Ilaahay waa Allaha keligii ahoo asaga mooye alla kaloo la caabudowsan markaa jirin. Raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suurat Albaqara. Waxaa noogu soo dambeysay aayaddii qiimaha badneed ee aayatulkursi. Ilaahayna aan ku baranay subxaana wa tacaala, Allah waa Allaha, Allaha asagaa maahana mid kaloo xaqnimo lagu caabuda usan jirin. Alla nool waayo taagnaasho badan, ma qabata gamaanyo iyo hurdaba. Samaawaadkii arlada waxa ku jira oo dhan asagaa iskale. Yaa waayo midka shafeeci kara agtiisa wax ka ergeyn kara ilaa asaga fasaxiisa kadib maahane? Waxaa ka horeeya dadkii, waxa ka dambeeya og yahay, mana koobi karaan dadka shay cilmigiisa ka mida ilaa intuu asaga la doono maahane. Kursigiis wuxuu ka ballaartay samaawaadkii arlada, mana dhibto xifdintooda. Ilaahay waa cali cadiim ahoo sarreeya, wax ikraah ah iyo sangelis ahoo diinka xaggiisana ma jiro. Waa haddii xaqa uu ka caddaado baadida, qofkii daaquud ku kufriya Ilaahayna rumeeya, xarig adag buu qabsaday aan go-itaan lahayn. Ilaahayna waa samiic caliim ah. Allaahu Ilaahay waliyu aladiina, kuwii weligoodii waaye, aamanuu rumeeyey, yukhrijuhum wuxuu ka bixinayaa min adulumaati mugdiyaalko ila annuuri, nuurka ayuu u bixinayaa. Ilaa subxaana wa tacaala Ilaahay wuxuu weli iyo kaalmeeye iyo gacansiiye iyo gargaare u yahay aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey. Waaladiina yukhrijuhum wuxuu ka saarayaa kuwa mu'miniinta Ilaahay min adulumaati mugdiyaalka ayuu ka bixinayaa ila annuuri, nuurka ayuuna u bixinayaa. Dulumaat jamac baa laga dhigay, ilan baadida aad bay u kala fara badan tahay, laakiin nuurka iyo hidaayadu waa mid keliya. Hidaayadu waa hal dariiq keliya, amaa dalaalka iyo baadidu waa wadooyin fara badan. Yukhrijuhum wuxuu ka saaraa Ilaahay min adulumaati mugdiyaalka, waa kufriga, waa shirkiga, waa xaqdiga, waa macaasida, wax allaala wixii xun oo dhan ayuu ka bixinayaa. Ila nuuri buu u bixinayaa. Iftiinka waa hidaayada, waa tawxiidka, waa iimaanka, waa ikhlaaska, waa camalka saalixa ah. Ila annuuri. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna, awliyaa'uhum waxaa awliyadooda ah ayagana adaaquutu, daaquut.
Ibliis iyo shaytaan iyo wax allaala wixii xad ka baxay, wixii alla ka soo haray, daaquud ayaa awliya u ah. Yukhrijuunahum, waxay ka bixinayaan ayaguna min annuuri, nuurkay ka bixinayaan, ila adulumaati, mugdiyaalkayna u bixinayaan, hidaayaday ka qaadayaan, baadiday geynayaan, tawxiidkay ka siibayaan, shirkigay aadinayaan, daacada iyo birigay ka saarayaan, waxa ifmiga iyo waxyaabaha kale u bixinayaan. Waaladiina kafaruu, kuwii kufriyeyna, awliyaa'uhum, awliyadoodu ayagu addaaquutu, waxa weli u ah umuurahooda tawaliyo gacanta ku haya waa daaquut. Daaquut hadduu ku maamulana, yukhrijuunahum, waxay ka saarayaan ay ka bixinayaan min annuuri, nuurka xaggiisa, ila adulumaati, mugdiyaalkay markaa u bixinayaan. Ulaa'ika kuwaasna asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda waaye, hum ayaguna fiihaa, naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan, naartaa dhexdeeday ku waarayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ee alam tara, miyaadan arag, ma arkin miyaa rasuulkii Ilaahayow, ilaladii kii xaggiisa xaaja la dooday Ibraahiima, Ibraahim kii la dooday kaafirka ahaa, arrintiisii ma ku soo gaarto miyaadan ogaanin? Fii rabbihi, rabbigii kula dooday, waxdaaniyadii awoodda alla midka Ibraahim kula dooday ma aragtay oo xaaladiisii ma ku soo gaartay? An aataahu allaahu, inuu Ilaahay siiyey darteed buu kula dooday almulka, mulki. Ilaahay baa mulki iyo maamul siiyey, boqor ayaa laga dhigay, Ilaahay baa hanashadii awoodda adduunka qayb ka mida siiyey. Sidaa darteed baa waxay kaliftay inuu Nebi Ibraahim la murmo, lana doodo, kalana doodo Ilaahay laftigii subxaana wa tacaala. Alam tara, ma aragtay rasuulkii Allow, ila aladii kii xaggiisa xaaja Ibraahiima, Ibraahim la murmay oo la dooday, fii rabbihi, rabbigii kula dooday. Doodana maxaa keenay? An aataahu allaahu, inuu Ilaahay siiyey darteed, almulka, mulki inuu Ilaahay siiyey. Id waqti ayuu dooday, qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahiim, rabbiya rabbigay, alladii waa midka yuxyii nooleeya, wa yumiitu dilana. Nebi Ibraahim baa ninkii intuu hadal u soo jeediyey wuxuu yidhi, rabbigay waa rabbiga wax dila waxna nooleeya. Qaala wuxuu yidhi kii kufriyeyna oo Ilaahay diinkiisii inta diiday Ibraahim kula doodaya waxdaaniyada Alle, qaala wuxuu yidhi, ana aniguba uxyi waa nooleeyaa, wa umiitu waana dilaa, amba waa dilaa waa nooleeyaayo, Ilaahaaga muxuu i dheer yahay buu yidhi. Nebi Ibraahim baa hadloo yidhi, rabbiya aladii yuxyii wa yumiitu, rabbigay waa Allaha dilee nooleeya. Qaala ana uxyi wa umiit, amba waa dilaa waa nooleeyaa buu yidhi. Taariikhdaa waxay tilmaantaa laba ninoo xabsiga ugu xirnayd iyo intuu mid yiri bax gurigaaga aad, kii kalena qoortuu ka gooyey, kanba dilay buu dhaha kana nooleeyey, si xun buu wax u fahmay. Qaala ana uxyi, aniguba waa nooleeyaa, wa umiitu waana dilaa. Qaala Ibraahiimu, Ibraahiim baa haddana wuxuu yidhi, fa ina Allaha Ilaahay ya'tii wuxuu kala yimaadaa uu ka keenaa bishamsi qoraxda min almashriqi, mashriq buu ka keenaa, bari iyo meeshay ka soo baxduu ka keenaaye, fa'ti la imow oo ka keen biha ayada min almaqribi, dhankaan ka keen bal adigo ayhe. Haddii kanna aad dishay kanna aad noolaysay, aad tir kanna waa nooleeyaa waana dilaa, Ilaahay qoraxduu mashriq ka keenaaye maqrib ka keenba adiga. Fa ina Allaha Ilaahay ya'tii wuxuu kala yimaadaa uu ka soo saaraa uu ka keenaa bishamsi qoraxda min almashriqi, mashriq iyo meeshay ka soo baxdo waa bari. Fa'ti keen oo kala imow bihaa qoraxdii min almaqribi, dhankan maqrib ka keenba. Fa buhita wuu wareeray alladii kii kafara kufriyey, fa buhita aladii kii wuu wareeray kafara kufriyey. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqawma aldaalimiina, qoom dhaalimiin ah, qoom dhaalimiin ahoo dulmi badan oo edabdaro badan oo cinaad badan oo shirki badan maba toosiye subxaana wa tacaala, maba lagu hanuuniyaba dariiqa lagu tooso. Ninkan Ibraahim la dooday nin kaafira ayuu ahaa, Namruud baa la oran jiray bay fuqahadu qaar tilmaamaan iyo mufasiriintaba. Waxaa lagu magacaabi jiray Namruud, ninka lagu magacaabo ayuu ahaa. Ninkaasaa kibir iyo madax adeeg intuu la yimid wuxuu keenay ama uu la yimidba inuu Nebi Ibraahim oo aabbihii tawxiidka ahaa uu kala doodo, Ama uu kula doodo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Alam tara, miyaadan arag rasuulkii Allow, amaadan ogaanin ila aladii kii xaggii xaaja murmay ama dooday rabbi Ibraahiima, Ibraahim fii rabbihi, rabbigii kula dooday. Ma Ibraahim baa Ilaahay laga badayaa subxaana wa tacaala? Laa ilaaha ila Allah iyo waxdaaniya alla darteedaa dab loogu riday, Ilaahay dartiisaa loo buriyey, Ilaahay dartii Ilaahay waxdaaniyadiisii qiritaankeeday dad tolkiisii iyo aabbihii ku naceen. Sidaa darteed buu ka soo baxay meeshii oo dhan, kaasuu Ilaahay kula doodayaa subxaana wa tacaala. An aataahu Allaahu, inuu Ilaahay siiyey darteed almulka, mulki iyo maamul. Id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim, rabbiya Rabbigay, alladii waa Allaha yuxyii nooleeya wa yumiitu dilana. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nooleeyaa wuuna dilaa. Ibraahim aad buu ugu dheereeyey arrimaha noocaas ah. Horena waan u soo marnay, wa idaa maridtu fahuwa yashfiini waaladii huwa yudcumunii wayasqiini. Hadda waa midka iquudiya biyaha isiiya, waaladii admacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin. Aad buu Ilaahay u ammaanaya subxaana wa tacaala. Markaasaa ninkan mulkiga la siiye la dooday. Id waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi, rabbiya Rabbigay, alladii allihii waaye yuxyii nooleeya wa yumiitu dilana. Qaala kaafirkii wuxuu yidhi, ana uxyi, amba waa nooleeyaa, wa umiitu waana dilaa. Qaala Ibraahiimu, meel kaluu ka tusiyey haddana Ibraahim wuxuu yidhi, fa ina Allaha Ilaahay ya'tii wuxuu kala yimaadaa uu ka keenayuu ka soo saaraa bishamsi qoraxda min almashriqi, mashriq buu ka soo bixiyaa, ee fa'ti bihaa kala imow oo ka keen adiga min almaqribi, maqrib ka keen. Meeshay u dhacdo. Fa buhita, wuu wareeray, alladii kii kafara kufriyey. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii, dooda kuma hanuuniyo, xujadana ma tusiyo, alqowma aldaalimiina, qoom daalimiin ah. Aw kaladii, miyaadan arag, ow kaladii, ow amase kaladii kii oo kale mara soo maray calaa qaryatin qaryo korkeeda, wahiya ayadoo khaawiyatun dhacday, calaa curuushihaa saanqaafkeedii ku soo duntay. Ninkani faras buu saarnaa baa layidhi ama dameer. Dameer buu markaa saarnaa. Dameerkiisii ayaa waxaa u saarnaa tacaamkiisii, sharaabkiisii. Safar ayuu ahaa. Waxaa la tilmaamaa asagana Cuseer ninka lagu magacaaba inuu ahaa. Say noqotaba xaqiiqda Allaa yaqaanee, ninkaasi intuu soo baxay suu safarka ugu socday ayuu soo maray qaryo meel deganaydoo la qaraabiyey ayadoo dhanba baaba'day, lasoo dumiyey, saanqaafkeedii ku soo dhacday. Intuu la yaabay ayuu yidhi, see Ilaahay u noolaynaa midaan saan noqotay? Kaa haddana tusaalana laka siinayaa. Aw kaladii, ow amase kaladii kii oo kale mara soo maray calaa qaryatin qaryo korkeeda, qaryo iyo dadkeedii soo maray, wahiya khaawiyatun ayadoo dhacday, calaa curuushihaa curuushkeedii saanqaafkeedii bay ku soo duntay. Waa qaraab meesha ugu daran. Meeshuu markii uu dumo ama guriga uu dumo waxaa lagu yaqaanaa inuu hoos usoo dumo, saanqaafkii kore jiray inuu korle markaa jiro, hoos ay saa ugu soo dunto. Laakiin qaraab midda ugu daran waxa waaye saanqaafkii kor jiray ayaa hoos maray, dhismihii hoos jiraa kor soo maray. Saasay markaa noqotay. Wahiya khaawiyatun ayadoo hoobatoo ku soo dhacday calaa curuushihaa saanqaafkeedii carshaanteedii. Qaala wuxuu yidhi, annee sideebaa ama annaa sideebaa yuxyi uu u noolaynayaa haadihi midani Allaahu alle bacda mowtiha geerideeda kadib? War midaan saan u kharaabto, saan u dhimato, u baaba'day, see Ilaahay usoo noolaynaa subxaana wa tacaala? Fa amaatahu Allah, Ilaahay baa dilay. Laftigiisa calaamo laga dhigay. Meydidii geeridii baa lagu sallidoo dameerkii buu ka faniinay, dhulkuu ku soo dhacay. Fa amaatahu Allaahu, Ilaahay ayaa dilo. Wuxuu meyd ahaa 100 caamin, 100 sano, 100 sano meesha yiilay. Huma kadibna bacathahu, Ilaahay baa soo bixiyey subxaana wa tacaala. See u noolaynayaa Ilaahay midaan dhimataa la rabaa in tusaale laga dhiga asaga laf ahaantiisa. Fa amaatahu Allahu, Ilaahay baa dilay, 100 caamin buuna meyd ahaa, 100 sano. Huma bacathahu, ka bacdina Alla wuu soo saaray. Qaala wuxuu ku yidhi, kam labifta, war meeqaad meesha ku nagayd? Su-aal baa la weydiiyey. Kam labist, meeqaad nagaatay? Qaala wuxuu yidhi, labiftu waxaan nagaaday yowman maalin, ow amase bacda yowmin maalin qaarkeed. Maalin maba ii dhamee amay bar maalin tahay. Macnaha wuxuu kala shakiyey in maalin uu meesha wada joogay iyo in maalin barkeed ay markaa ahayd, taasuu markaa ka shakiyey. Oo qoraxdii oo sii dhici rabtaa Ayaa laga yaabaa inay ahaydoo bar maalin ah, amase wuxuu is yidhi ama inta saa a u dhimatay wakhtigeedii kale la joogaa oo hal maalin ay saa ku tahay. Qaala labithtu, waxaan ku nagaaday buu dhahay meesha yowman maalin aw bacda yowmin. 100kii sana wuxuu ka kala shakiyey ma maalin baa mase waa maalin haafkeeda. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay bal labithta, bal iska daaya, labithta waxaad ku nageed meesha 100 caamin, 100 sano, 100 sano ayaad meesha joogtee. Fandur fiiri ilaa tacaamika, tacaamkaagii iyo wa sharaabika, sharaabkaaga, lam yatasanah, ma doorsoomin. Rootigii waa sidiisii, waa bajaq bajaq, weli wuu jijilcan yahay. Caanihii waa sidoodii, weli taqayurkuma dhicin. 100 sanona meesha wuu joogay. Asaa la rabaa in wax la tusiyo, asaa la rabaa in Ilaahay subxaanahu watacaala su wax u nooleeyo la tusiyo. Markuu la tacajubay ee uu la yaabay qaryadan baaba'san. Fandur fiiri ilaa tacaamika, tacaamkaagii, raashinkaagii fiiri, iyo wa sharaabika, sharaabkaagii aada wadatay, lam yatasannah, wax doorsoon ah oo ku dhacay ma jiro. Wandur ilaa ximaarika, dameerkaaga eeg baa la dhahay, dameerkaagana fiiri. Raashinkii waa sidiisii. Dameer 100 sano meyd ahaa, ilaan dameerkiina waa la dilay, asagana suu noqonayo waa la yaqaanaa. Saa darteed baa dameerkiioo hilbihii ka baaba'ay, lafa keliya ah. Macnaha waxaa la rabaa in la tusiyo, waayo haddii dameerkana sidaasoo kale loo joojin lahaa, raashinkiina sidiisay ahaan lahaayeen, yowman oo bacdi yowm baa run noqon lahayd. Laakiin waxaa la tusaaleeyey raashinkii iyo tacaamkiina iyo sharaabkii inaan laga taaban oo sidiisii looga dhigay, dameerkana looga tusaaleeyey 100 sano inuu mid asagana markaa ahaa. Wandur ilaa ximaarika, dameerkaaga fiiri baa la yidhi. Walinajcalaka, waxaan kaaga yeelaynaa aayatan, calaamad baan linnaasi, dadka kaaga dhigaynaa. Wandur fiiri ila alcidaami, dameerka lafihiisii fiiri, ila alcidaami, lafaha xaggooda fiiri. Kayfa nunshizuhaa, kayfa sida nunshizuhaa aan isugu duwayno, si laysugu duwaayo, asagoo u jeeda yaa dameerka agtiisa lagu khalqayaa. Kayfa nunshizuhaa huma kabacdi naksuuhaa, aan u marashaynayno oo aan ugu daboolayno lafihii laxman, hilib aan u saarayno. Falamaa tabayana, markay u caddaatay lahu asaga, qaala wuxuu yidhi aclamu, waan ogaaday, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta qadiirun, alla kale inuu yahay. Ninkaana faraskuu saarnaayo, aan dameer aan dhehe, dameerkaasuu saarnaa. Markaasaa safar uu soo galay. Cuseer buu ahaa baa la yidhaahdaa. Ow kaladii, kii oo kale mara soo maray calaa qaryatin, qaryo korkeeda, wahiya ayadoo khaawiyatun dhacdayoo kusoo duntay calaa curuushiha, saanqaadkeeda. Qaala wuxuu yidhi annaa sideebaa yuxyii uu u noolaynayaa haadihi midani Allaahu Ilaahay see u noolaynaa bacda mowtihaa, geerideedii kadib. Fa amaatahu Allaahu, Ilaahay baa dilay 100 caamin, 100 sano ayuu meyd ahaa uu meesha jiifay. Huma bacatahu, kadibna Alla wuu soo saaray. Qaala kam labithta, war meeqaad ku nageed meeshaa la yidhi. Qaala wuxuu labithtu, waxaan ku nagaaday yowman maalin aw bacda yowmin, ama maalin qaarkeed, maalin ama maalin barkeed. Qaala bal iska daa inaad yoon iyo maalin barkeed aad ku nagaataye, labithta waxaad ku nageed meesha 100 caamin, 100 sano. Ee fandur fiiri ilaa tacaamika, raashinkaaga fiiri, wa sharaabika, sharaabkaagii cabitaankaagana fiiri, lam yatasanah, ayagoon doorsoomin, wax doorsoon iyo isbeddel oo ku dhacay malaha. Caanihii ma dhanaanoobin, si kale ma noqonin, raashinkii uu watay weli waa sidoodii, kibistii iyo muufadii uu watay waali waa sideedii, wax hadda la sameeyeed markaa moodaa. Wandur ilaa ximaarika, dameerkaagana fiiri. Walinajcalaka, waxaan kaaga yeelaynaa adiga aayatan, aayad baan linnaasi, dadka kaaga dhigaynaa. Wandur ila alcidaami, lafaha fiiri, kayfa nunshiruhaa, kayfa nunshizuhaa, ama kayfa nunshiruhaa, saan u dhaqdhaqaajinayno. Asagoo saa u jeedaa lafa inta laysku soo dubay la dhaqdhaqaajiyo, xarakaad ay sameeyeen, kabacdina Ilaahay hilib uu ku daboolay, kadibna dameer istaagaya markaa noqday. Sidii baan markaa oga dhigno, asagoo u jeeda ayaa saa markaa loo qalqay. Kayfa nunshizuhaa, saan isugu soo dumayno, u dhaqdhaqaajinayno, huma naksuuhaa, kadibna aan ugu daboolayno oon ugu marashaynayno laxman, hilib. Lafihii sidii inta laysugu soo dubay ayaa Ilaahay intuu hilib saaray ay noqdeen wax dhaqdhaqaaqaya. Ka bacdina dameerkii wuu socday. Falamaa tabayana, markay u caddaatay lahu asaga, qaala wuxuu yidhi aclamu, waxaan ogahay oo aan ogaaday dheh, ana Allaha Ilaahay Calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, alla qaadir ahoo kari kara inuu markaa yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu kari kara inuu yahay subxaana wa tacaala. Haddana Nebi Ibraahim calayhi assalaam ayaa haddana nalaka tusayaa arrin noocaas oo kaleo, waxaana loo bayaaninayaa asaga laftigiisa. Wuxuu arkay baa layidhi Nebi Ibraahim shimbir, macnaha neef dhintay oo ay haadu hilbihiisa kala qaadqaadanayso. Hilbihiisa intay shimbir kala qaadqaadanayso marba meel bay la aadaysaa. Ibraahim intuu la yaabay asagana ayuu yidhi, Ilaahayow, see u nooleysaa waxyaabaha dhintay? Ilaahw itusi, rabbi arinii kayfa tuxyi almawtaa. Waynu casharka noo soo socda haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Balse ninkan Cusayr ah saasaa Ilaahay wax u tusiyey, wixiisana markaa waa loo hagaajiyey. Marka qofka muslimkaa inuu ku caqli qaato wax buu aayaada u arko ayaa markaa loogu talagalay loona baahan yahay. Allahu Ilaahay waliyu aladiina, kuwii weligoodii waaye umuurahooda tawaliya, aamanuu rumeeyey, yukhrijuhum, wuxuu ka bixinayaa Ilaahay, min aldulumaati, mugdiyaalka, ila annuuri, iftiinkuu markaa u bixinayaa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna, awliyaa'uhum, awliyadoodu, attaaquutu, taaquut waaye, iyo wax allaala wixii Ilaah ka soo haro keyrkii ah ama shayaadiin iyo taaquut waaye. Yukhrijuunahum, waxay ka bixinayaan, min annuuri, nuurkay ka bixinayaan, ila aldulumaati, mugdiyaalkayna u bixinayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda waaye, hum ayaguna fiiha gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Ee alam tara, miyaadan ogaan ama aadan arkin, ila aladii kii xaggiisa xaaja murmee dooday Ibraahiima, Nebi Ibraahim la dooday, fii rabbihi, rabbigii kula dooday, waxdaaniyadii awoodda Alle, an aataahu Allaahu, inuu Ilaahay siiye darteed, almulka, mulki Ilaahay siiye dartii buu kula murmay. Id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, rabbiya, Rabbigay, alladii macbuudkii waaye, yuxyii nooleeya, wayumiitu dilana. Qaala asagana wuxuu yidhi, ana uxyi wa umiit, amba waa dilaa waana nooleeyaa, ana anigaba uxyi baan ahay ku nooleeya, wa umiitu dila. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi, fa ina Allaha, Ilaahay baa ya'tii kala yimaadoo ka keena, bishamsi, qoraxda ama cadceedda, min almashriqi, meeshay ka soo baxdiya bariye, fa'ti bihaa, kala imow qoraxdii oo ka keen, min almaqribi, maqribka keen ba adi. Muxuu keeni karaa? Fabuhita, waaba wareerayba. Fabuhita aladii kafar, kii kufriye wuu wareeray. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii, kuma toosiyo kuma hanuuniyo xujada iyo sawaabta, alqowma aldaalimiina, qoomka dhaalimiinta ah. Ow amase kaladii kii mara soo maray ma aragtay calaa qaryatin, qaryo korkeeda, wahiya khaawiyatun, ayadoo kusoo duntoo kusoo dhacday, calaa curuushihaa, saanqaafkeedii korkeeda, saanqaafkii koraa hoos maray, ayadiibaa kor soo martay. Qaala wuxuu yidhi ninkii, annaa sideebaa yuxyii uu u noolaynayaa haadihi midani Allaahu Ilaahay bacda mowtiha, burburkeeda kadib, geerideedii saa noqoshadeeda kadib, see Ilaahay u noolaynayaa? Meelka lagama fiirinin, asagaa calaamo laga dhigay. Fa amaatahu Allahu, Ilaahay baa dilay, 100 caamin, 100 sano meyd ahaa. Uma bacathahu, kadibna Allah soo saaray. Qaala wuxuu yidhi, kam labista, war meeqaad meesha ku nageed? Qaala labistu, waxaan ku nagaaday buu dhahay, yooman, maalin baan joogay, ow bacda yoom, ama maalin barkeed. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, bal iska daa inaad yoon io barqa maalinta joogtaye, labista waxaad ku nageed meesha ood nagaatay 100 caamin, 100 sano. Fandur fiiri, ilaa tacaamika, tacaamkaaga fiiri, waa raashinkaagii, wa sharaabika, sharaabkaaga, lam yatasannah, ma doorsoomin. Wandur eeg oo fiiri, ila alcidaami, lafihiina fiiri, lam yatasannah. Wandur fiiri, ilaa ximaarika, dameerkaaga fiiri. Walinajcalaka, waxaan kaaga yeelaynaa, aayatan, aayad maa, linnaasi, dadka kaaga dhigaynaa. Wandur fiiri, ila alcidaami, lafihii fiiri, kayfa sidaa nunshizuhaa, isugu hagaajinayno, isugu soo dumayno, ama nunshiruhaa, saan u dhaqdhaqaajinayno, kayfa nunshizuhaa, huma kabacdi naksuuhaa, aan ugu daboolayno, u marashaynayno oo aan u saarayno lafihii laxman, hilib. Falamaa tabayana, markay u caddaatay, lahu asaga, qaala wuxuu yidhi, aclamu, waxaan ogaaday, aclamu, waxaan ogahay, macnaha xaqiiq ahaanba waxaan u ogaaday, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, Alla kari kara inuu yahay. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi almowta. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.